Howlgal aad iyo aad u ballaadhan ayaannu maanta iyo maalmahanba ka wadnay degmada. Howlgalkaasoo u badnaa wadda bannayn, waddooyinkaasoo iskugu jira kuwo aannu hadda qorshahooda hayno oonnu ka dhigayna laami, oonnu doonayno inaannu laami ka dhigno, iyo kuwo aannu doonayna xaafadihii isku tallaawgii oo muddoba naga xidhnaa oo awood badan marta aannu weynay inaan wada furno ayaannu maanta iyo maalmahanba magaalada ku jirnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Somaliland Cable oo runtii taageero badan naga siisay xagga qalabka, maadaama ayna degmadu qalab lahayn, in mar walbana inaad qalab soo kiraysatahay ay qalabkii meelo fogfog kaa jiraan oo ay dhib badan nagu haysay oo ay waddooyinka furitaanka oo dhan naga hor istaagnaayeen qalab la'aan. Waxaan shirkadda cable-ka ee Somaliland Cable aan aad uga mahad celinaynaa inta ay ka waddo howlgalkan cable-ka. Mahad celinaynaa shirkadda Somaliland Cable oo runtii wakhtigan xaadirka ku guda jirta in magaalada Boorame iyo hareeraheeda ka wadda dhigistii maaragta cable-ka, oo annagana fursad noo siisay inta ay deegaankan ka shaqaynayaan inay qalabkoogii na siiyaan oo inagu taageeraan si aan howlaha degmada ka jira ee u baahan qalab aannu ugaga faa'iidaysanno. Baahida ugu weynee nuu qabnay qalabkana waxay ahayd in waddooyinka aannu furro. In waddo maalin dhaweytole aad arkayseen ood qaadeen oo ah waddo ilaa in kilomitir iyo 600 oo mitira oo aannu laami ka dhigayno oo iyagana aan site clearanskii ku samaynay, iyo waddooyinkii kale magaalada xidhnaa oo ay hadda xaafaddan Sheekh Axmed Salaan ugu horrayso oo aannu saaka ku bilownay iyagana inaannu isku furno waddooyinkii xidhnaa oo dhan. Tan keliya maaha, ilaa ugu yaraan afar shan waddo oo xaafadda ka tirsan baa xidhnaa oo howlgalkii ugu horreeyey maanta xaafaddan aan ku soo bilownay. Wuxuuna soconayaa muddo 4-5 maalmood ah oo waddooyinka oo dhan ku barraxayno. Waddooyinkana waa muhiim. Dadweynaha xaafadda waxaannu ka codsanaynaa inay naga taageeraan wadda furitaankaasi. Aqal yaroo buula ama dayr yar oo ku dhacay ama xeramad yar oo laga bi'inayo waxaa ka wanaagsan adeegga kale ay faa'iido u leedahay dadweynaha. Waddooyinka inta badan dadkaa ku soo durkay, ama buul yara ka dhistaan si sharci darraa, ama xeramad yara ka dhistaan, ama deyr yara ka dhistaan. Dadweynahana waxaan leennahay, waddadu waxay muhiim u tahay idinka isku socodkiinna, waxay muhiim u tahay ganacsiga iyo maaragta adeegga bulshada, waxay muhiim u tahay dhammaan gaadiidka degmada iyo lugtaba. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, haddii ay waddala'aan ka cabanayeen, maanta waxaannu u soo baxnay inaan waddooyinkii u furno. Iyagana waxaan ka doonaynaa inay nagu taageeraan, ay nagu garab galaan oo meel kastoo ay waddadu qabsanaysaba oggolaadaan in la furo.
Fariin dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama in maxay hayday loo sameey jidadkii loo furayo wadooyinkii xidhnaa ay maanta lagaga faa'iidaysanayo, ka dowlad hoose ahaan kaga faa'iidaysanayno inaan uga furno wadooyinka xidhan, oo ay taasi faa'iido u tahay dadweynaha dhammaantood, hadday tahay kuwo lugaynaya iyo hadday tahay kuwo gaadiid wataba. Waayo aad bay muhiim ugu tahay maanta tii aynu wadda kuu dhoweyn, hadduu qof kaa dhinto ama maxay hayday qof kaa foolanayo kale ama qof kaa xanuunsanayo, meel baabuurkii kuu soo maraa ma jirto. Adiga laftirkaagu meelaad marto waad u baahan tahay. Waddooyinkuna aad bay muhiim inoogu yihiin. Fariinta labaad aan u gudbinayaa waxay tahay ka arrimo bulsho ahaan inaan kaga faa'iidaysan doono xashiishka sidoo kale oon maxay ahayd doonayna inaan kaga cidhib tirno degmada qashinka cagafyadan inoo jooga kaybalka. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, anagu beeraha waaweyn haddii laha idhaahdo ayaan ka guri doonaa, inay inta xaafadaha hortooda iyo wixii meelo qarsoonoo gudaha ee yaalla xaafadaha dhexdooda inay iska soo nadiifiyaan. Waa maalmo ciideed, waa Ramadaan, nadaafaduna waa nafsul iimaan weeyaan.
Runtii waxaynu maanta halkan u taagannahay oo aynu iskugu nimid guddoomiyaha, xogaaye, xildhibaanadii oo dhan iyo dhallinyartii xaafadda. Hamigeennii ahaa inaynu waddooyinka xidhan ee waxa weeyaan isku raranta noqday sidaynu wax uga qaban lahay, tii oo ay noo fudaydisay materiaalkii aynu muddo ku hamiyeen inaynu lahayn Somcable. Aad iyo aad bay Somcable ugu mahadnaqaynaa. Marka waddo kastoo xidhan, waddo laba waddo iyo saddex waddo maahay, magaalada oo dhan meel kasta oo aan baaxi wadda ay ka jirto oo ay xidhan tahay, sida dhulkan aynu joognayn maanta banaynan oo kale, waynu tegaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka ku baloobay inay waddooyinka xidhaan ama ay caadada ka noqotayna waxaynu digniin u marinaynaa halkan inaynaan ka gabanayn. Magacuu doono, masabkuu doono, cidduu doono ha lahaadee, inaynaan ka gabanayn, aanan marin doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Saaka aroortii baan halkan nimidnay si aan jidadka xaafaddan oo muddaba ka cabanaysay Inay jidadku ka xidhan yihiin aan ugu furno. Kolley guddida xaafadda oo aan u mahad celinayno sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyeen, ay noo hor joogeen, ayaan halkan mahad ugu celinaya guddida xaafadda. Waxa weeyaan kolley jidkii ugu horreeyey baan furnay, iminkana laba jidoo kale inaan furno inta gelinka dambe ayaan ku rajo weynahay. Waxaana weeyaan magaalada dhanna waan wada mari doonnaa inta aan haysanno kaybilkaa, cagafyadaa kaybilka intay nala joogaan, in magaalada aan ilaa kaleer samayno, aan ilaa u baxno, maxay haydeen, toon badankiina aan ku darno ayaan ku rajo weynahay.
Oo hawl aannu intay golaha deegaanku beryahanba ka welwelayey baaxadda ay leedahay wax nagala qabanaya hadduu Ilaahay idhaahdo, oo cagafyadoodii nagu deeqay, diyaarna u ah, hadday qashin tahay, hadday waddo tahay, hadday jidad towbalaan tahay, intaba inay nagala shaqeeyaan hadduu Ilahay idhaahdo. Waxa kale wax ka soo qabteen beeralaydii ay soo marayeen intay xadhigga soo dhigayeen, waxay soo xidheen boholihii, waxay soo xidheen naxarradii, iminkana waxay ku socdaan balliyadii waaweynaa, godadkii qashinka ee dawladda hoose iyagaan ka sugaynaa iminka. Waxaan u sheegayaa dadka guryaha waddooyinku ay ku dhaceen, cidna looma joojinayo, waa la duminayaa. Qofka wadda ku dhacdo waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu siino guri saddex maqsin ah ayaannu u ballan qaadaynaa, laakiin waddo dambe oo la degganaanayaa ma jirto. Guryaha IDP oo laga dhisaya ayaa jira airportka, guryahaasaa la siin doonaa dadku ay waddooyinku ku dhacaan ee guryaha laga dumiyo. Xildhibaannada xaafadda laga soo doortay baana soo diiwaangelin doona hadduu Ilaha idhaahdo. Waxaan halka ka caddaynayaa oo kale maanta in horumar in maanta diyaar loo yahay. Inta ehelka u ah waxqabadka waad arkaysaa maanta way isgarab taagan yihiin. Inta kalena waxaannu leenahay wayna soo haleeli waayeen, iyaga laftigoogu uma malaynaya wax kale ku maqan yihiin. Waxaa kaloon idiin caddaynayaa horumarkoo halkaa uu naga marayo. Saaka siduu waaguu beriyey cagaftaasaannu hoos joognay ilaa galbeed minbari. Waad arkaysaan bararka igu yaalla, geed baa igu soo dhacay, ummaddaanu dhintay dee waa dadkiina soo doortay. Waxaan jecelnahay inay iyaguna sidaan ugu dhimanayno inay noogu dhega nuglaadaan. Ha u malaynina ninka jiingad laga dumiye in cidlo la dirayo. Guri saddex maqsina ayaannu siinaynaa, taasi waa ballan cad. Ha ka fikirina waddadan aad deggantahay baa kaaga wanaagsan ee guriga lagu siinayo. Ha ka fikirina in cidlo laydin dhigayo. Ha ka fikirina inaan idin dayacayno. Dadka iyagii baa tihiin. Waxaan jecelnahay wax kastoo aad jeceshihiin.
Oo maanta halkan isugu keenay oo bir Ramadaanna ay tahay oo magaranaysa imikana waa eedaankii duhur, hawl baa loo taagan yahay halkan waddadan. Waxaan u mahadnaqaynaa inta Ilaahay ka sokaysa. Halkan waxaa jooga maayarkii baa jooga, muxuu ahaaday, degmada Boorama, maayar xigeenkii, xogaayihii degmada oo halkan hawlgulin hawl ka wada waddooyinka. Anigoo ku hadlaya anna afka xaafadda iyo odayaasha magacooga ku hadlaya, aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshan la wado, taasoo ah loo taagan yahay wakhtigaa la joogo oo imika labashaasina ay u socoto si wanaagsan. Kawsarka oo halkan isugu yimid oo magaranaysa xildhibaanadii joogaan oo xogaayihii joogeen, waxba ka maqnayna goobtanba imika taagan inay joogaan, waan Ilahayna waan ugu mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeye wada furis. Wada furistuna waa waxa ugu muhiimsan. Waxaan leenahay xaafadan qaadicu dariiqa noqonina, waddooyinka idinkaa u baahnaa isku baad haydeen. Maanta mar hadday naga soo go'do, Ilaahay nagu soo asturay oo cagafyadan soo helnay, bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta, idinkay dani nii tahay. Waxaad ku cabataan maalin walba bajaaj nama soo gaadho, bas nama soo gaadho. Maanta markay cagaftii soo gashayna ood yar baad cagaftii dhanneed weecinaysa. Waxaan leenahay bulshada deegaankan ku nool, xaafadan Qoorgaab ku nool, diyaar u noqda in waddooyinka laynii saaro. Idinku waa inaadna hor dhaqaaqdaan, annagana waxa naga ballana inaan meel kastoo waddadaasi maraysa aan marino, waa waajibaadkayga. Waxaana weeyaan ballanqaadyadeedii ballanqaad ka mid ah. Waxaanu leenahay mujtamaca reer Boorama, maanta waxaan haynaa qalab. Qalabkaasi waa inaan ka wada faa'iidaysanno dhammaanteenba. Waxaan leenahay xaafaduhu waddooyinka ugu muhiimsan ee dhagaxaanta iyo geeduhu ay oodeen, waxaan leenahay se soo abaabula, xaafad xaafad waa inay noogu yimaado. Annaguna howlgalka diyaar baan iniilanahay, annagaa wax walba inii keenaynaa maanta, maadaama qalabka intaasi nala qalabkaasi intay nala joogaan, waxaa noo fursada Inaannu ka faa'iideyno. Marka aan ka wada faa'iideyno bulshadan, waxaan leenahay gacmahan isqabsanno.
Gudoomiye, waddada intee ilaa kii soconaysa furitaankeedu?
Waddadana waxay ka soo bilaabantay saakaan furnay saldhiggii bariga, waxayna gaadhay Qoorgaab dooxi afkiisii baan saarnay. Kulley waanad ku soo qabatay mar malaynaya. Berrina laba ka mid a. Maanta carqalad yar baa timiday, maanta carqalad yar baa jirtay oo kolley waxay ahayd bilow bay ahayd, qarbaqar bay ahayd, laakiin berrito hore saddex waddo oo ka mid a xaafadan ayaan furaynaa. Waa in diyaar loo wada noqdaan leeyahay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadda ujeedada maaha, wadda magaalada ka timaada, wadda cadaalada magaalo ka timaada uma la soo qaadsiinaya. Waddada magaalada ka timaadaa, magaalada ka timaadaa, wadda kastoo magaalada.
Agoomaa la dhacayaa.